والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هذا باب ليس الغنى عن كثرة العرض. Waa lafdigii xadiiska un baaba tarjamadii cunwaankii inoogu sugan. Oo laysa alghinaa, qaninimada dhabta ah ee taamka ihi ma aha, can kasrati alcaradi, bisababi kasrati alcaradi, mataacda iyo umuuraha xudaamka adduunyo badnideed ma aha. Ee laakiin muxuu yahay taa xadiidka inta dambe kaga suganta waaba kan. Xadaثna زهير بن حرب وبن numayri قال xadaثna سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال أنه قال: قال رسول الlahi صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamuh calayh: laysa alghinaa, haninimada kaamilkaa ama maxmuudka ah ee fiican ee wanaagsan ma ahaanin, can kasrati alcaradi, carad badan iyo mataac iyo alaab adduunyo oo badan xaggeed mid kaba yimi ama kaa sababtii iyo daraaddii ma aha. Walaakina alghinaa, haninimada kaamilka taamka ama maxmuudka ihi, ghina nafsi, waa nafta qaninimadeeda. Waa ruuxoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey ku qanca, oo taas waxa weeye kaas bay qaninimada dhabti ay tahay. Kole xadiidku waa xadiise inoo agteena macruufka oo dhammaantiin aad soo wada aragteen. Lafdigan caradna ra'du way fadxisan tahay halkan markay noqoto, waayo cardina ina waa yimaadaa luqadii macaani kale uba yimaadaa. Caradna marka ra'da la fadxiyo waxa weeye mataacu dunya wa xudaamuha min ayi nawcin kaana wey. Oo carad waxaa la yidhaha adduunyada mataaceeda iyo xudaamkeeda wuxuu doonaba ha noqda, iyadoon la kala qaadqaadin. Wax alla wixii mataaca adduunyo oo dhanba carad waa lagu magacaabaa yidhaaheen. Waxaa looguba magacaabayba dee lizawaali, turiiduuna carad addunya, ilaahayba qowlkiisii. Bal taasi waa marka ra'du ay fadxisantahay. Ama alcardu haddii la yidhaaho, kolley macaani dhowru uba yimaadaaye. Markan xaggan adduunye waxeeda laguba jiro, maa cada naqdayn ayaaba la yidhaha, san dee curudu tijaara, cardu tijaara oo kale, wixii aan naqdiga ahayn, daraahimta iyo danaaniirta ama lacagta aan ahayn ee umuurahan kale amticada adduunye ah, taas baaba la yidhaha. Dee adugu bal taas weeye, walow imaamka shahiirka Abu Cubayd la yidhaha uu kaba dhigo wixii mataaca in kayd iyo wasangelin, macnaa wax la miise iyo wax la miisaamo aan ahayn, naqdina aan ahayn, in lagu magacaabayo carad, lagu cardi lagu magacaabayo. Laakiin qolooyin kale luqawiyiinta iyo way caam yeelaano, waa wixii bal masalan aan naqdi ahayn, san dee curudu tijaaraba waa tan asmaantana baab gaara ay u yeelaan ee sekadeeda lagaba hadlo, baab gaarana curudu tijaara ay kaba dhigaan. Bal markaa curudu tijaaro ama waa wixii adigu aan naqdayn ahayn ama lacag aan ahayn, taas baa iyada haddii ra'da la reebo. Dee macaani kaloo in tan wixii markale kalaam iyo waxyaale la joogiya meelo jawhar wixii qaabilana, san dee alwaanta iyo ducuumaadka iyo waxyaalahaasi ay dee aan keligii istaagina, waa kuwan cardi yidhaah, ballaadhka waa tan la yidhaah. Bal waa lafti mushtaraguu noqonaya kan imakaan hayna carad weeye. Cantana kolley waaba sababiya san kuba laqbeeyey, walow barhkood ay leeyihiin tacliilna way ixtimaalaysaa, isla mid taas darfiyana way noqon kartaa, bimacna albana way noqon kartaa. Sida dee waxa weeyaan saaxibu darxi tasriib uu isagu yidhaaho aayaad qur-aan oo macaanidaa ku yimin oo ugala nadiir dhigo. Bal waxa weeye, laakiin mid kastaba laqbadu way noogu hagaagaysaaye. Qaninimada taamka ama maxmuudkii ma aha carad badan mid xaggeeda kaba timaada ama taas ma aha, ee waxa weeyaan waa qina nafs. Bal taaba weeyo oo ujeeddadu maal badan oo uu ruuxu yeesho hani horta waa yahay oo dee faqiir lama odrhanayo, laakiin kol haddii dee ay taasi ay la jirto had iyo goor inuu ku dadaalayo bal soo kordhiyuun, soo kordhiyuun, soo kordhiyuun uu leeyahay, Oonu kolba waxaa Ilaahay siiye aanu ku kaaftoomin dee, walow uu imaka maal lagu tiriyo inuu qani yahay uu haysto, xaggii kale faqri baaba jira, qalbi ayaa isagii la jira. Kol hadduu had iyo goor ziyaado dalbayo, hadduu wax waayena kollay hami iyo xusni ay uba imanayaan. Marka qaninimo kaamila taasi maaha, mid maxmuuda maahe, waa ruux isaga qalbigii kaba caydha unkaa had iyo goor ziyaado raadsanaya, inkastaba xoolo badan ha lahaado, laakiin kaa isaga ku kaaftoomay wixii Ilaahay siiyey, kaas baa ah qaninimada maxmuudka. Baabu takhawufi ama ma yakhruju min zahrati dunya. Bal waa xagga matniga ta ii taale, waxaad moodaa xagga sharaxa tarjamada taalo, walo dee midna ina tarjamadii Muslim ahe ayaaba in dee marka la eega axaadiisan aada ugagaba dhow oo sharaxa waxaa ii yaala baabu taxdiiri min aliqtiraari biziinati dunya wamaa yubsadu minha. Wuxuu u baabaysan yahay digniintii la isaga digayey in lagu kadsoomo quruxdan adduunyo iyo waxyaalaha dee dadka loo furayo ee barakaadkeediiyo iyada ah ee loo bastinayo umuuraha in lagu kadsoomo, lagu dagmo, bal digniintii la isagaba digayay taas buu baabkeed yahay. Ama baabu takhawufi ma balcana waa cabsidii laga cabsanayo, waa in laga digtoonaado lagu kadsoomin baa iyadna macnuu noqonaya. Maa yakhruju waxa soo baxaya ee dadka loo furaye min zahrati dunya, adduunyo ziinadeed iyo quruxdeed ah. وxadaثna Yaxya بن Yaxya qaala akhbarana Layth بن Sacdi xa وxadaثna Qutayba بن Saciidi وتqaaraba fi lafdi qaala xadaثna Layth can Saciid bni Abi Saciidi almaqburiyi can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacdi anahu samica Aba Saciidin alkhudriya yaquulu. Bal dadku kolay ruuxaynu loo u baahan nahay inaan dee isu sheegnaa maba jirto, waa dad inagu soo noqnoqda. Ciyaad ibn Cabdillahi bni Sacd ibn Abi Sarxina waa nin taabiciyo hore aynu u soo maray oo Quraysh ah oo dee siqaba ah, laakiin cibaara imaka halkan dhacday sanadka muxuu yihi Muslim: xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarana Layth ibnu Sacd, xa buu la yimi. Haddana waxadaثna Qutaybat bnu Saciid, markaasaa muxuu yihi wataqaaraba fi lafdi, lafdiga way iskaga dhow yihiin labadan uu wataqaarabaa leeyahay. Horta waa Qutaybat bnu Saciid iyo Yaxya bnu Yaxya Tamimi, waa labadiisan sheekh. Xadiidka labadooduba Layth ibnu Sacad bay ka wariyeen, siiqadu ha kala dunaata, xadahanaa iyo akhbaranaaye. Laakiin muxuu sheegayaa xagga lafdigan uu inoo soo naqlinayo matigan labadoodu inaanay isku lafdi ahaynee lafdigooda uu iskuba dhowaa, bal saaxiba lafdi inoomuu sheegin imaka halkan. Marka qaacida ayaana jirta kollay kutubulmustalax aimada ay kuba sheegaan, oo bal Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Taqriib iyo kitaabka asalkuwa Irshaad labadaba uu si fiican uguba basiya, dee kutubtii kalena waa Ibnu Salaax iyo keyrkiina kuba sugan oo arrintan kuba tacalluqsano. Waxa ay tahay hadduu dee shaksi xadiis uu laba sheekh ka wada wariyo, eeg laba sheekh buu ka wada wariyey, labadii sheekh lafdigii may wadaagsan xadiiska, ujeedadu macnii waa iskaga mide lafdigii, laakiin waxyaalaha ay ku kala duwan yaaba jirta ay kuba jirta. Marka kollay dee cibaaraad iyo siiq bay isticmaalaane, deeta uu yidhaaho intuu labadoodii uu sheego xadahanaa fulanu wa fulanu wallafdu lifulan, markaasna uu yidhaaho qaala ama qaala, dee hadday sheekh keliya sidan oo kale isku leeyihin, waaba isagoo halkan yidhaaha xadahanaa Yaxya bnu Yaxya wa Qutaybat bnu Saciidin walafdu liqutayba mathalan, waa mithaal ahaan baan sheegaya. Marka laba xaala u wada furanoo inuu qaala yidhaaho inaga aamusiyo, inuu qaala markaa yidhaaho si ujeeda kii lafdiga lahaa iyo ina macni way wadaagsadeene qaala inuu yidhaaho labadoodiiba, walow uu sheegay xaggii lafdigii inay mid aydigu ay midkood leeyahay. Bal taasi waa usluub oo waanu caddeeyey bayaankii, waa sheegay ciddii lafdiga lahayd, qaala ama qaala ha yidhaaho dee sanadkii ukaxeeye. Bal taasi waa si iyada taas lafdi ina ku sugan ama wax ku sugani ma jirto. Saaxiiba lafdi waa caddeeyey oo ujeeddadu lafdigan soo socda ama qaala ha yidhaaha ama qaale dee mid keliya leh oo waa kaa uu magacaabay. Haddii bal taasi waa mid. Dariiqa kale jira waxa weeye isagoo yidhaaha san inoo taalo weeye, xadahanaa Yaxya iyo Qutayba ayuu yidhi, wataqaaraba fi lafdi buu yidhi, markaasuu qaala ama qaala imaka halkan qaala dee waa, laakiin haddii imaka ay wada socdaan dee qaala waaba odhan kari laha.
Taasna iyadna waa dariiq dee way bannaan tahay, laakiin markaa arrintu maxay ku xambaaran tahay? Cala alriwaayati bilmacna, waayo lafdigii imaka fulana inooma sheegin, waa macno iyadoo lagu warinayo. Dee hadduu xataa midkood lafdigii kii kale macnuu kuba warinaya, laakiin waa kan sheegay inay macno wadaagsanayaan, lafdigii ku kala duwan yihiin. Arrin kale jirto iyadana dee marka ay qaacidadaa sheegayaan ama arrinta ay sheegayaan raaciyaanoo waaba isagoo labadoodii lafdigii may wadaagsan, macni un baaba kaba dhaxeeya. Wuxuu yidhina xadahanaa Yaxya mithaal ahaan wa Qutaybatu qaala, meeshiina lafdigii may wadaagsanee macnaha kaba dhexeeya. Muu odhan sa imika halkaa laftu liflanta horeen sheegnay, muu odhan san imika Muslim halkan yidhi wataqaaraba fi lafdi. Iyada taa nafteedu waxay leeyihiin way bannaan tahay oo arrinku wuxuu ku xambaarnaanaya hadda dee iskuna lafdi may ahayne cala ariwaayati bilmacnaa. Walow taa dambe kollay Bukhaari iyo qolooyin ay ku ceebeeyeen isticmaalka ay isticmaalaan o ay leeyihiin waxay ahayd dee inay san oo kale ama yidhaahaan ama waxa weeyaan ciddii lafdiga lahayd ay caddeeyeen, Bukhaari iyo qolooyin lagu ceebeeyey ama dee ay wax kaga sheegeen, laakiin iyaduna wuxun bay noqonaysaa cala ariwaaya bilmacnaayo waa dariiq jaayisa. Bal waa arrin dee markaa aimadu halkan oo ujeedadu tanaa timi, waayo waa kan oo Muslim waa isticmaala, Abu Daud oo kale kolbuu almacna odhanaya oo keliya uno in cibaaraad buu isaga dee uu yar leeyahay baa jirto Abu Daudkiisa ku soo noqnoqda. Bal masalan waa qaacido yar guud ama arrin guud oo ku tacalluqsan cibaaradeennan iyo qaybaheeda, iyo markaa labadan sheekhe wax ka wada wariyey aanay lafdi keliya wada lahayn ee ay xaggii lafdigii macnihii adigu de ay iskaga mid yihiin, iyo bal asaaliibta iyo cibaaraadka ay isticmaalaan culimada iyo waxyaalaha ay kala yihiinba. Waana tan caawa wataqaaraba fi lafdi. Wuxuu yihi markaa Ciyaad ibnu Cabdillaahi anahu samica Aba Saciidin Alkhudriya yaquulu qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa kacay oo fakhadaba waa khudbeeyey annaasa, intuu istaagay ayuu dadkii u khudbeeyey. Faqaala wuxuu uhi laa wallahi ma akhsha calaykum. Kolley dhaartan rasuulka Ilaahay dhaartay waatan marar horeba badan soo aragnay oo dee marka shay la doonayo wax xaqah oo lagu adkeeyo waxa weeye iyadoon xataa istixlaaf jirin dee shay banaan weeye rasuulka Ilaahay marar badan kaba dhacay. Maadana waa naafiya une, laakiin laadaa hore nafyigii ay keenaysay ayuunbay tana sii adkaynaysaa oo macnihii dee waa labada laf waa isla mide, la ay la aksha ama laa wallahi ma aksha, ma cabsanayo, calaykum korkiina idinkama baqanayo ayuha naasu dadow, ilaa maa yukhriju, ilaa maa kii uun mooye yukhriju uu saarayo Allahu Ilaahay lakum idinka uu idin soo saarayo oo min zahrati dunyaa, adduunyo ziinadeeda iyo quruxdeeda, oo waxyaalahan khayraadka, amwaasha, futuuxaadka idin furmaya Ilaahay idin soo saaraye zahrada ama ubaxa iyo ziinada weeye, zahrada waa ziinadii markaa adduunya. Faqaala rajulu, nin baa yidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, aya'tii miyuu la imanayaa alkhayru khayrkii bishari, shar miyuu la imanaya? Oo dee nicmadan xaggii maalka ah waaba tan Qur'aanka xataa khayr laguba magacaabay oo Qur'aankii wa inahu lixub alkhayri la shadiid iyo debal rasuulka Ilaahayna axaadiistiisa iyadoo khayr lagu magacaabayo way timi. Barakaat baaba xadiidka inoogu sugan, barakaadka dhulkee laydiin furayo. Marka kol hadduu dee shaygiiba khayr yahay, nicmo yahay, ma khayrkaas ayaa shar la imanayo, shar ka dhalanaya, shar keenaya? Fasamata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa aamusay saacatan, mudduu aamusay. Saacada hore aan habeen dhaweyd ugaba soo hadallo, dee waa mutlaqu zaman imika waxa looga jeedo maaha saacadan juz-un min 24 juz-an min alleyl wanahaar, taasa maaha, ee waa adigu mutlaqu zamane mudduu aamusay. Uma qaala wuxuu yihi kayfa qulta, ninkii buu ku yihi bal see tidhi, waa su'aashii buu weydiinayaayo ta. Qaala wuxuu ninkii qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi ayaati alkhayru bishar, khayrku miyuu la imanayaa shar, miyuu la imanayaayo khayrkii miyuu dee shar un uu noqonaya wax khayra marka horeba oo nicmo ah oo taa dee waxa weeye ma shar baa ka dhalanayo, shar buu keenayaa? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi Salawaat ullahi wasalaamu calayh, ina alkhayra laa yaati bikhayrin ilaa yaati ilaa bikhayrin. Shayga khayrka ah ee maxdiga ee khayrka isagu ihi dee khayrun baaba kaba dhasho, khayrun mooye wax kale lama yimaadee. Awa khayrun huwa, ay awa huwa markaa waa awa khayrun, waa maalkan ama ziinadan zahradan adduunyo, khayrun huwa ma khayr ba? Wixii waa fitno, waa imtixaan. Marka hadduu ruuxu dee meeshii loo baneeyey ka kasbado, halkii loo baneeyeyna kuba baxo oo aanu kuba shuqloomin uu kaga jeedsan khayraadkiina, dee khayr way noqon, waana imtixaankiibuu ka soo baxay. Haddii kalena waa fidno oo isagu ma khayr maxdiyayo, isagu ma khayr unba. Marka mithaal buu u sheegay, shay marka horeba asalkiisu fiican yahay, haddana haddii si xun loogu tasarufo ama si xun loo isticmaalo dhibaata ay kaba imanayso. Waxani waa xaggii isticmaalka ay dadku ay isticmaalayaan khayrkii ayaa sharkan iyo dhibtani kaba imanaya. In alkhayra laa yaati bikhayrin aw khayrun huwa. Istifaamta halkana waa linkaara, macnaa dee khayr ma aha weeye ujeedadu, khayr maxdiya un ma aha ee waxa weeye waxani waa ibtilaa iyo imtixaan iyo fidno weeye, oo dee bal markaa ruuxii isagu in fidnadaas ka badbaadayna waa kanoo wixii dee khayrkaasi u noqon, kii kalena dee shar baabuu u noqonaya. Markaa rasuulku wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, ina kula maa yunbitu rabiicu yaqtulu xabadan aw yulimu ilaa aakilata alkhadiri akalat xataa. Ina kula maa kii dhammaantii yunbitu uu bixinayo alrabiicu gugu uu bixinayo, marka ugu horeeya roobka gugu uu doo, waa doogga dee cusub ee kuba soo baxa kaas, yaqtulu xabadan aw yulim. Kolley riwaaya inoo dambaysa ina mima oo dee dhammaantii ma wadahay, waa qeyb kaba mid ah. Arrinkana masel buu rasuulka Ilaahay kaa dee muqtasidkaa fi dunya ee fidnadeeda ka badbaadaya iyo kan isagoo almunhamika cala dunya ee isagu fidnadeedii kuba halaagsamayuu mathal rasuulka Ilaahay dee iyaguba ay garanayaan buu uba yeelay. Ina kula maa kii dhammaantii, bal waxaan leenahayna kulladu halkan haba timaado, mimabaa inoo dambaysa oo aad tabciid faa'iideynaysay oo waa nawina suu leeyahay ba imaka labada riwaaye inoo soo horeeyay kulla ay kuba sugan tahay, taasay kuba xambaaran tahay. Bal markaasaan isla wada eegi doonaa say uba xambaaran tahay. Ee kii dhammaantii yumbitu uu bixinaya Rabiicu oo waxaan guga kuba baxaya ee doogan biihi yaqtulu xabadan, yaqtulu waa dilayaa, xabadan bakok ama dee darato ayaabuu wuxuu dilayaa, aw yulima ama waa ku dhaweynayaa, ilaa aakilata alkhadiri waxaa cagaaran ee doogaasa tii cuntay uun mooye oo akalat cuntay xataa idaa matalat. Bal xadiidka waan wadi doonaaye. Xabad horta dee waa dawaabtii iyo dee waxyaalahan ama xolihii laba dhaqanayay, xabida taxbadu oo dee waa ficilku kolley mastarkii ama ficilkaa xabida facila wasankeed mastarkeed weeyaane. Dee nafku markuu daaqaa cusub daaqo waqtigaa guga ee roobkaa hore kuba baxa ee dee uu daaqo markaase uu ku dibiro, haddii aanu dee Ilaahay kaba sii dayn oonu wixii aanu xaarin dhaqso ayuu uguba dhintaa. Marka xabad waxaa la yidhaha intifaakhan waxyaalaha dee doogaa cusub iyo daaqitaankiisa kaba dhalanayo, wixii uu dibirayo ee wixii hadduu markaa kaba iman waayona markaa dhaqsaba uguba dhimanayo, taasba weeye. Haddaba wuxuu rasuulka Ilaahay leeyahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, rabiicna horta dee rabiic waa fasalkan macruufka, waa tan rabiic la yidhaha fusuusha sanada kaba mida, roobka waktigaa da-ana dee rabiic waa la yidhaha. Waxaa kaloo rabiic u yimaadaaba dee waa annahar asaqiir ama jadwalka iyo maanka, waa saaqiyada laga soo jeexo webi ama dee meel biyo maraya laga jeexo ee kaa weyn aan ahayna rabiic waa la yidhaha. Kaa dambe alarbica kolley kitaabkana wax tilmaamaya ama wax macnahaasi waaba kuba iman doonaa, kolley beeciyo dhexdeed waaba kuba iman doonaa. Laakiin dee bishana waa tan rabiic la yidhaha. Malaa waktigii hore magaca labadan bilood magacu baxaa laga yaabaa inuu kusoo hagaagay un wakti guy ah, dee markii magacyadani baxayeen ee carabina waa kuwan isbedbedelayo, bilo halkoodii ku eg maaha, fusuushay kuba wareegayaan oo sida Ramadaan bay yidhaaheen magacan hore jiray min aramda oo waa dhulku markuu aada u kulul yahay dee cagta uu ruuxu aanu dhulka kuba dhigi karayn. Waa ramadaana waa ciidan markay cadceedu ku dhacdo kululaatee laguma gubanayaaba laba yidhaahayo.
Bal barhkood liannahaa tarmudu dunuub iyo waxyaala haba yidhaaheen, kuwa jaanibkan kala eegay malaa waqtigii luqada ayaabay taasi sida dee jumaada baa yidhahen waa qabo, waa waqtigan dee aada u qabo ee biyuhu ay fadhiisanayaanba ama ay ku dhowaanayaan oo dee waxay bal matalan markaa waqtiyaday ku waafaqday un weeyaa laga yaabaa tasmiyadan markii ugu horreysay ay baxaysay, oo waatan dee bila bishan aan kuba jirnay ta dambaba bal matalan laba odhanayo, labadoodana arbica way kuba jamciyaan, mala taa isagu jadwalka ama saaqiyada alarbica ay kuba jamciyaan. Haddaba waxa weeye waxaa imaka rabiicu markaa ugu gudo-o daaqa ugu horeeya ee kuba baxa ee xoolihii daaqay waaba kuwanoo waxaa ku yimaada dee taas waxaan kuleylkiisan iyo tan iyo markay kuba dibiraan ayay bokoqba ama dee xoolu marka ay daratoodaan baabay dhaqsa uguba dhintaan oo waa dilaya. Shaygii oo khayr ahaa, roob ahaa, daaq fiican iyo nicmadaa baxday ahaa, markii arrinkani uu dhacay ee waxaani uu badsaday cunitaankiisa uu kuba dibiray, maxaa kaba dhashay? Halaag baa kaba dhashay. Maalkiina waa saas oo kale adduunyadii oo ruuxii haddii uu meel day waayo halka uu kasoo kasbanayo, sa uu isticmaalayo, hadiyo gorna uu kuba shuqloomo, saa dee doogaas marka horeba nicmada ah, roobkaasa, khayrkaasa, barwaaqadaasaba, arrintani markii dee neefkanisan uu in badan badsaday ee taas uu bal matalan uu uguba dhintay ayaa kana halaagaasi ugaba imanaya. Taasoo kale weyo khayrkii markaa jaanibkan xaggii adeegsigiisii iyo umurihiisii loo isticmaalaya dhibaatadani kaba imanaysaa weeye, isagoo shaygu asalkiisii hore khayrba ahaa. Ina kula maa yunbitu rabiicu yaqtulu xabadan aw yulimuna, waa ku dhaweynaya de waa neefkii wuxuu ku dhawaanaya bal haba badbaade inuu dhinto. Ilaa akilat alkhadir, mid buu kaba sore taa iyadu waxa cagaaran cuntay un mooyo, akalat cuntay xataa ida imtala'at, waa neefkii markay buuxsantay khaasirataha labadeedii keliyoodoo labadii dhinac ay buuxsameen ay dibirtay ayay ka joogsatay. Waa sida ruuxa hadda intuu adduunyo kasbaday kama joogsanaya, markaa ku dadaalaya dariiqadiisii fiicnaydna inuu kuba bixiyo, marka sharkii waa ka badbaadaya. Markaasay markii ay dee dheragtay dibirtay ayay intay ka joogsatay cunitaankii ayay istaqbalat ishamsa, cadceeddii bay ujeedsatay oo dee adigu meeshii way iska fadhiisatay, daaqii bay joojisay, cadceeddii ayay xaggeed ay uma jeedsato. Markaasay saladat, kolley jawaabtii idaadana way deetay xaartay, waana dee waxyaalahan rajiican dawaabta oo kale kiisa jilicsan, taas baa imaka saldi uu noqonaya. Saladat aw baalat, awdana sida dee laftii inoo dambeeya wa baalati, awda macnaa wobaan kaba dhigaynaayo. Markii adu ujeedadu intay fadhiisatay daaqii daysay ee cadceedii iyo waxyaalahaasna qaabishay ba adigoo dee si waa jirhkeedii mala ay u diirisoo kale, gees kale ayaa ay say noo soo socotana ay wixiina dib intay u caliicishatay ay sii jilcisay ayaa wixii ay kaba yimaadeen oo wixiibaa deeta ay xaartay kaadiday. Markaasaa dee way nafisaysaa, waxay ka badbaadaysaa markaa halaagii ta kale ee aan iyadu taa makansan, suurada aan makansan ee iska daaqaysayna markaaba dhaqsa uguba dhimanaysa. Saladat aw balat uma ijtarat, markaasay deeta caliyo ceshato. Ijtira waa jiradu, waa waxaan dee waa kan aynu xayawaan kuba naqaane, wixii ay markii hore daaqeen ay soo ceshadaan ay dib u raamsadaan oo kale, taas baa jiro la yidhaahaa. Ijtaratna waa ficilkii. Facaadat, markii eeg ay nafistay wixii ay caloosheedii kaba faaruqeen ayaa maxay noqotay? Facaadat, way laabantay oo faakalat, markaasay cuntay. Taasi halaagii markaas eeg way ka badbaaday. Masalku siyo wuu inoo dambeeyaa. Faman yaakud maalan, haddaba ruuxa maalkii qaadaya bixaqih, xaqiisii oo meeshii u banaanayd buu ka kasbanaya ama kaba qaadan, yubaarak lahu fiihi, waa loo barakaynayaa. Waman yaakud, ruuxa isagu qaadaya maalan bigayri xaqih, oo ama qasbi buu kusoo qaatay, dariiq xaaraam uu kusoo qaatay, waa kaasoo ama meel, famathaluhu ka isaga mathalkiisu waxa weeye kamathali aladii yaakulu, waa ka cunaya oo kale oo walaa yashbacu aan dhergayno, dee had iyo goor ziyaadu dalbaya, waa wadaa un ziyaadu dalbayaayo, kaa isagu dee waxa weeyaan xanuun hayo daraaddeed intuu wax cunayo aan marna dhergahayn, kaasun baabuu la mid noqonaya. Kolley kamathal ladii yaakulu walaa yashbac horena wuu inoogu horreeyey. Bal xadiidka riwaayaadkiisaan yar dhamaynaa, culimadu wixii ay yidhaaheen halkan ee dee koobanna waan sheegaynaa. وxadثnي أبو الطاهر قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني مالك بن أنس عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري. Sanadkuna waa dad aynu dee kolley kitaabka kusoo noqnoqda, intubana waana dadkii culimada ahaa. أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala: أkhawfu maa kii ka ugu cabsi badan akhaafu aan cabsanayo calaykum korkiina Wamaa yukhrij llahu waxa Ilaahay soo saaraya lakum idinka min zahrati dunya, addunyo ubaxeed iyo dhalaalkeeda ama ziinadeeda iyo quruxdeeda. Qaaluu waxay yidhaheen: wamaa zahratu dunya ya rasuul Allahi? Zahratu dunya maxay tahay, rasuulkii Ilaahay ow? Qaala wuxu uhi: barakaat lardi, waa dhulka barakaadkiisi, waa futuuxaadkii yimi iyo dee wixii Ilaahay uba soo saaray dhulka barakaadkiisi weeye. Qaaluu waxay yidhaheen: ya rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay, wahal yaati, dee barakaad waaba tano, waa barako, waana waxaa Ilaahay dee nicmada uu noogu nicmaynayo ee wahal yaati, miyuu la imanaya alkhayru bishar, khayrku miyuu shar laba imanaya? Qaala: laa yaأti alkhayru ila bilkhayr, laa yaأti alkhayru ila bilkhayr, laa yaأti alkhayru ila bilkhayr. Uu ku celceliyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, oo wuxuu yihi: khayrku khayrun mooye wax kale laba iman maayo, oo khayrku khayrun baa ka dhasha, kaba yimaada. Laakiin macnuhu waa maxay? Waaba kan rasuulka Ilaahayna dee masalkii aynu soo marray sheegaye, laakiin dee zahradaasi, walakin laysat hadihi Zahra bikhayrin, zahradani waa imtixaan iyo ibtile, iyadu khayr maxdiya maaho, fitan baa ka dhalanaysa, waxyaalaha kaba dhalanayo, sidaa daraaddeed ama fitanta kaba dhalan munaafasada. Dee rasuulka Ilahay ba xadiid kale uu kuba sheegay: faqri idinkama cabsanayo, adduunyo in laydiin fidiyo oo markaa aad ku tartantaan munaafasadaas iyo cadaawo iyo layskuba dilo, ishtiqaal iyadii lagaba shuqloomiyo jeedsigii aakhira iyo umuurihii diinta iyo waxyaalo, taas baa dee meeshii iyadii kuba sugan oo marka arrimahaasi khayr maaho, dee maaha un khayr maxdiya ee umuurahaasaaba iyadii kaba imanaya. Waaba kano ina kula maa kii dhammaantii ambata rabiicu, rabiicu uu soo saaro, yaqtulu. Kolley ambata waa dee ficilkii, waa ficilkaa maadi, arabiicna waa faacilkii. Yaqtulu aw yalumuna sidan kolley dee markaa mafcuul uma dhacayso, say cayniyey maka halkan yidhaahaan. Kolley lafti inoo dambeeyana waan arki doonaaye, waaba iyadaynu wax iska qadarno. Riwaayadii horena markaa tani way imanaysaa un halkii hore iyo halkani waa islaba mid, oo markaan idhaahno ina kula maa kii dhammaantii ambata uu bixiyo, ina markii horena yumbitu bay hayde, uu bixiyo arabiicu gugo, roobkaagu uu bixiyo ee daaqa Ilaah baa soo saaraya, de waa sababtii e maa yaqtulu aw yulimu, ma waxbaa ka mid ah ama shay-an shay baa ka mid ah yaqtulu dilaya wax oo neefkii weeye daaqay kaa, aw yulimu amase kuba dhoweynaya halaagii weeye, oo dee waxa weeyaan ku dhoweynaya wixii inuu dilo ama uu dhintaba. Ilaa aakilata alkhadiri, waa tii iyadu daababa ama neefba ahayd ee cuntay wax cagaaran oo ka akhdarkaaba, oo dee xaaladana ay kaba dhacdo, fa inahaa iyadu taakulu way cunaysaa, xataa ida imtadat markay kala fido khaasirataha, waa labadeedii dhinac ay kala baxaan ay dibirto, ayay istaqbalat ishamsa cadceeddii uba jeedsan, uma jtarat way caliyo ceeshan inteedii unbay dib u raamsan si ay usii jilciso bal wixii wabaalat waa nikaaji wasaladat way xaari xaar jilicsan. Uma markaa wixii intifaaqee kuwa kale kuba ay ku dhimanayeen baa iyadii ka suulaya oo uma caadat way laabmaysaayo faakalat way cuni, haddana dib bay u daaqaysaa. Taas baa dhibtii kaba imanaysay daaqan cusub ee waqtigaa guga iyo roobkaa hore guga kuba baxa, taasaa ka badbaadaysa dee ruuxii. Bal masalkiina waa inoo dambeeya maalka labada dhinacbe. Marka rasuulku wuxu uhi: ina hada almaala xoolahani khadiratun waa cagaaran yahay oo xulwatun waa macaan yahay. Habeen dhaweyd baynu taa waxaa looga jeedo soo maray, oo ujeeddadu waa shay faakiha ah oo midabkiisna uu cagaaran yaho, ishu ay ku raaxaysanayso, halkaa dee maxbuub iyo wax dee la jeclaado nafta ay u ilatay, jaanibkaas waa wasfi, iyo macaanna iyadna waa wasfi labaad oo keenaya dee in nafti ay jeclaysato waxan ay u iilato. Faakihada labadaa wasfiye mid kastaaba uu yahay marguubun fiihi, wax la jecel iyo la doonaya ama nafta ay u iilanaysa kulansatay oo kale ayaa maalkan iyo waa kaa naftiibaa jecel doonayso, taa laga daba dhacaye dee cid kastaaba ay jeceshahay o dhammaan wada jecel lahay. Faman akhadahu, laakiin ruuxii qaadayna dadkii faraha ka qaada lama laha, ee ruuxii maalkii qaata bixaqihi, isagu xaqiisii oo dariiqii isagu markaa meel banaan iyo meeshii loo baneeyey unbaaba kasabkiisaasi uu noqday, wawadacahu dhigana fii xaqihi, isaguna meelihii dee iyaduna sharcigu u jideeyey ayaabuu dhigay oo sakadiibuu ka bixiyo, xaqii Ilaahay kale kuba sugnaana muu iloobinba, taasoo wixii kale dee isaga laga doonayo xuquuqaasa nafaqaadkiiyo wixii waa ka wada bixiyey oo adigu bal waa taas. Fa nicma almacuunatu, wa fa nicma waxa fiicnaaday almacuunatu kaalmo iyo wax kaalmo ruuxa u ah, huwa isagaa u fiicnaaday markaasoo macnaa maalkaas uu saas hadday tahay kasbiga hore Iyo hadday tahay waa waxa weeyaan sarfinta iyo infaaqa dambeba, dariiqii dee loo jideeyey uun ruuxii isagu labada dhinacba waxa weeyaan ilaaliyey ee arrintiisu ay ahayd taas, maalkani wuxuu noqonayaa wax uu kaalmaysto umuurtii diintiisi iyo aakhiradiisii iyo dee adduunyadiisiiba u kaalmaysto. Oo fa nicma waxa fiicnaaday almacuunatu macuuna, wax kaalmo ruuxa u noqda, huwa ka maalka caynkaasaaba u fiican oo macuunu kaasi yahay, waa khayr iyo baraka. Markaa waman akhadahu, ruuxa qaada bigayri xaqi, waa xaqiisii meel aan ahayn oo dariiq aan banaanayn iyo meeli aan loo banayn baabuu kaba soo kasbaday, kaana wuxuu noqonayaa kaladii kii oo kale yaakulu cunaya walaa yashbacu, aan dhergahayn bo had iyo goor dee waa kaa masiidka dalbayo oo kale. Bal xadiidka riwaaya inoo dambaysa waa riwaayadan, markaasaan xaggii maselka ku soo yar laabmaynaayo. Xadaثnي caliي بن xujri قال أخbarana ismaaciil بن إbrahيm عan hishaami صاxib الdastawaa'iyi عan yaxya بn abi kaثيiri عan hilaal بn abi maymunata عan caطاء bni yasaari عan abi saciidi alkhudriyi qaala anahu qaal. Horta dadkani waa dadaan soo wada maray. Hishaam baa cibaaraynu aragnay caawa dee inoogu suganoo can hishaamin saaxibi dastawaa'iyi. Awl horena can hishaamin idastawaa'iyi ama Hishaam adastawaa'i baan soo arkayna, imika waa adastawaa'i saaxibkeed ahaa, waana imaamkii macruufka ahaa, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kamida, waa dabaqadii Maalikiyo, aadna waa uga geeri horeeyeyba, ama ragga kuwoodii ugu waaweynaa weeyaan ba, waana nasiqo sabtiya oo Hishaam ibn Abi Cabdillahi, Cabdillahigaasna Sabar baa la yidhaha. Addastawaayihi horta addastawa waa meel kuura ahayd ama degaan iyo muqaadaca ahayd, kollay muqaadacaadka Faris kaba mid ahayd, isaguna degaankaa mu ahayn oo waa nin reer Ciraaqe. Waxay dhaha dhar meeshaa laga keeni jiray buu iibin jiray, waa dhar markaa nisbadu waa taa, waa dhar halkaa laga keeni jiray ayaa dee shaqadiisiiyo waxyaalahaasi ay ahaayeenoo markaasaa adastawaayi iyo saaxibu dastawaayi, markaa waa libaaskii noocaas ahay ama mandiqada kaba imanayey, waa ninkii dee mala tijaaradiisa ahayd, culimadu waa dadkaa xirfada le uba badnaayeen. Hilaal ibn Abi Maymunana waa Yaxya iyo Cadaa, saddex taabici baa xadiidka markaa isku wada xiga. Hilaal ibn Abi Maymuna, Hilaal ibn Cabdillahi ibn Usama horeynu usoo maray oo Hilaal ibn Cabdillahi ibn Usama. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri qaala, xadiidku marka waa xadiidkii horeynu soo haynay un, Cadaa ibnu Yasaar markii horeba waa inoogu sugnaa waxa weeyaan, laakiin markii ugu horreysay baa Ciyaad ibn Cabdillahi ibn Sacad ibn Abi Sarx ayaa dee Abu Saciid uu kaba warinayay. Wuxuu yihi qaala jalasa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam cala lmimbari, rasuulka Ilaahay baa mimbar kuba fadhiistay. Riwaayadii horena waaba istaagay dabalaa, markii hore uu fadhiistay dabadeed buu istaagay rasuulka Ilaahay. Wajalasnaa xawlahu, anaguna hareertiisii ayaan fadhiisanay, ama dee qiyaamkii cala lmimbarba juluskan inuu uga jeedaana waa suurtagal. Faqaala wuxuu uhi ina mima kii waxaa kaba mida akhaafu calaykum aan idinka cabsanayo bacdii dabaday maa yuftaxu calaykum waxa laydiin furaya ee min zahrati dunya wa ziinatiha, adduunye ubaxeed iyo dhaldhalaalkeed iyo quruxdeed ah. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu uhi awaya'ti alkhayru bishari, ninkii uu fogeystay shaygii oo dee khayr lagu magacaabay, barako lagu magacaabay, in haddana shar kaba dhasho waa istibcaad oo kale. Intuu yihi oo khayrku miyuu laba imanaya? Dee wixii hadday khayrba yihiin ma shar buu la imanaya? Khayrkii baa shar isu bedelaya ama uu kaba dhalanaya? Qaala wuxu uhi Abu Saciid fasakata canhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ka aamusay ninkaa saxaabiga ah ee su-aashaa weydiiyey. Xaafid Ibnu Xajarna magaciisa isma taagin ama muu helin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ma sha'nuk, markii rasuulka Ilaahay aamusu muddo aamusnaa, warniyo xaaladaadu maxay tahay? Tukalimu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baad la hadlaysaa, walaa yukalimuka, adigana kuuma jawaabayo. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid wara'ayna, waxaanu ictiqaadinay oonu isnidhi aanu aragnayba anahu yunzalu calayhi way in lagu soo dejinayo xaaladii dee rasuulka Ilaahay acraad ama waxyaalaha ka muuqan jiray iyo calaamaad, markaa waxyi uu ku soo degayo, waayo waxyigu waa culus yahay. Ilahay baa yihi inaa sanulqi calayka qawla haqiila, markaa shido adag iyo culays badan baa rasuulkii Ilaahay dee uu kuba ahaa. Taas baa keenaysa sida xadiidkii Caaisha kuba yimi, waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh maalin ku qabow yahay, waa iyadoo Madiine la joogo dhaxan badaniba ay jirto ay aada u qabowdahay, ayaa haddana markaa waxyuu ku yimaado dhidid ka dhici jiray ama dhididka markaasoo dee kaba di'i jiray. Waa siqalka uu waxyigu leeyahay. Waa ti saxaabigii jaliilka Zayd ibnu Thaabit oo katabadii waxyiga kaba mid ahaa Iyadoo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalin waaba dee aayad koobnayd oo suuratu Anisa ahayd markii soo degitaankiisa mala madaxuu bowdadiisa kuba hayo, wuxuu ka baq yidhi markii hore hadda caadi bay u ahayde, waa markii waxyigu xaaladaa kuba soo degay ayaabuu yihi waxaaban isiri malaha lugtaadii dib uguma soconaysin ay burburto ayaaban kaba baqday oo siqalkii. Haddaba tan baa dee ta keenaysay dee u muuqato way arkayeen oo dee calaamaadkaasaan leeyahay way ku garanayeen. Faafaaqa rasuulkii Ilaahay baa ujeedadu waa wixii markii hore daboolay baa ka kor noqday weeye, dee caadi buu ahaayo maaha in la miyir daboolay. Yamsaxu xaalu masaxayo canhu xaggiisa aruxadaa, waa dhiid kan dhiid waaweyn oo ka da-ay isagoo iska suulinayo iskaba masaxaya. Aruxadaa waa alcaraq min ashida waakharu ma yusama bihi caraq lxuma. Aruxadaa wuxuu leeyahy inta badan waa alcaraq horte, lakiin inta badan aruxadaa waxaa la yidhaha buu leeyahy waa xumada dhiidkan ay keento ayaaba aruxadaa la yidhaha. Adigu bal rasuulka Ilahay dhiidkaasu iskaba masaxay. Wa qaala wuxuu yihi ina hada saa'ila wakaanahu xamidahu. Halkan kollay nusqooda ama nusqooyinka Muslim sanba adigu nusqooyinka qaarkood dhacay ina hada saa'ila, oo dee ay laba siyood ba aan ku dabdin karno, inaan jumlo dhan kaba dhigno oon idhaahna ina hada waa kan, waa ninkan dee asaa'ilu, oon markaa khabarkii kaba dhigno, ina haadana ismigaan kaba dhigno, waa saa'il dee maxmuuda, waa nin fadina fahmale oo aad iyo aada u fiicanba, oo taasoo jumlo dhan aan kaba dhigno. Taasi waa mid. Inaan aan daynoon dee asaa'ila hadaa iyadoo ismigii ina tahay asaa'ilana nacti aan kaba dhigno, waxa weeyaan khabarkiina aan markaa qadarno oon idhaahno ina hada saa'ila mamduuxun ama xaadiqun iyo fadinun iyo wuxun. Bal taasi waa midoo waa nusqooyinka qaar wax dhacay. Nusqooyinka qaar waxaa dhacay buu leeyahay Nawawi raximah llahu tacaala ayna hada saa'ilu, markaa me ninkii saa'ilka, iyado waa nusqo iyadna cad weeyaano ruuxii waxay weydiinaya. Nusqooyinka qaarkoodna Muslim saasaa dhacday, barhkoodna ana oo waxa weeyaan la yidhaha ana hada saa'ilo ayna ayay la mid noqonaysaa, waayo ana macaanideeda taasi kaba mid tahay. Barhkoodna waxaa dhacay buu leeyahay ay, oo dhammaanna waa wada saxiix buu leeyahay. Iyada haddii ay la yidhaaho me ay me ayu ayu maha ay ay wuxuu leeyahy un kaafkiiyo miimkii baa xadfano, waa ayukum hada saa'ilu bay noqona, waa istifhaam oo kuwii kale ay la mid tahay. Macnuhu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa kan saxaabigii leh waxaabad moodeysay inuu ammaanayay ama mahadiyayo dee isagii kuba in marka la eego uu ammaanayay su-aashan uu laba yimi, waa su-aal fiican oo dadkiina anfacaysa, markaasoo kaanahu xamidahu. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inahu laa yaأti alkhayru bishar, khayrka maxdiga eh shar lama yimaado, laakiin dee arrintan zahrat dunya maaha khayr uun maxdiya ma aha, waa waxaa ibtile iyo fitnaba ah, imtixaan dadka laguba imtixaanayo, laakiin khayrka isagu khayrkii dee shar kama dhasho. Wa ina mima yunbitu rabiicu, waa halkan lahayd riwaayaadkaa hore wax alla waxaa rabiicu soo saaraa waxbay dilaan ba meesha inooguma sugnayd, yaqtulu xabadan aw yulim, dee taasna ma wada dhacdo, maaha inay xoolihii markasta inay ku wada dhintaan. Riwaayadani mintii tabciidiyad ahayd baa kuba sugan, kolley sida Imaam Nawawi uu kuba sharxayaana mala sida xaafide uu leeyahy bimacnaa sida rubin taksiir oo kale uu kaba dhigay bimacnaa kasiiran inay tahay, oo marka aan nidhaa kuwii horena sidaan tadaan ku xambaarayna, oo markaa maxay noqon ina mima kii waxa ka mid ah oo dee mintii tabciidiyadahayd baa maadii imika lagu idqaameeyey. Ina mima kii waxaa kamida yumbitu uu bixinayo alrabiicu yaqtulu ma yaqtulu ama shay-an shay yaqtulu wax dilaya aw yulimu, dee wuxuu u dilayaana waa maxay? Waa xabadkii aynu soo maray dee boka ama dee taasoo markaa xoolo ay daratooba ay taa kuba dhintaan. Ilaa aakilat alkhadiri, taa wax cagaaran cuntay uun mooye, fa inaha akalat xataa ida imtala'at khaasirataha istaqbalat cayna shamsi, cadcadda ayay uga jeedsatayoo fasaladat, markaasaa wixii isagoo jilicsan ayuu kaba yimi, wabaalat waa ninkaas waa halkan lahayn aw baalat, awdaa hore bimacnaa wow baan kaba dhiganaynaa. Uma bacdigeedna waa taa nefistay oo caloosheedna ay faaruqdaye waxay ku noqotay haddana daaqiyo, uma ratacat way daaqday. Waina hada almaala, bal in inta dambe kolley waa in macnaheedna inoo yar cadiya ka horan aan kuba soo marro, waxaan dee laqabada ugu sii celcelinaa maba jirte. Kolley xadiidka imaka halkan macnihiisu waxa weeyaan qeybtan maselka ho Ibnu Durayd ayaa yidhaaha rasuulki Ilaahay baaba dee cibaaradan iyo maselkan Uguba horeeyo cid alla ciddii ama ku hadashay dadka bulaqada iyo udabada ahayd waa xadiidka un bay kaba qaateen. Wax dee masalan cibaaro san oo la mid oo markaa carabi aysan ugu hadashay oo kaas may jirinba. Waa min wajiisi kalaamihi wa jawaamicihi. Nabaadka waktigaa guga baxa ee dee akhdarka ah waa kanoo waxa kaba dhashaa dhimasho xoolihii ay kuba dhintaan oo ay xabadka uba dhintaan ama ay kuba dhowaadaan, haddii aan neefkii intuu xoogaa wixii dee ugaba baahnaa kifaayadiisii intuu kaba qaatay aanu kaba joogsan oo taasi markaa darar aanay kuba keenin. Haddaba xooluhuna waa saas oo kale, maalkiina waa saas oo kale oo nabaadka ama daaqa waktigaa guga baxaya iyo doogaasi dee waa waxaa mustaxsankeesa xooluhuba ay waxaan u jecel yihiin, naftii baa doonaysa, way u iilanaysaaye, laakiin dadkii baa maxay yihiin? Way qaybsamayaan. Mid isagu badsanaya, waktigiisii oo dhan halkaa kuba bixinaya, gees kalena aan wujuuhdiisii oo imaka waxaan kaba yimi ee ay neefkani waxaaraya bixintii maalka la bixinayo kaluu masal unoqonaya aan dariiqadiisii fiicnaydna aan kuba bixinayn, kacaynkaasa maalkii had iyo goor ku mashquula un ururintiis, isagoon u meeldayahayn halkuu ka kasbanayo, marka dambena aan bixinayn oo meelihii fiicna aan kuba bixinayn, isaga maalkii uu halaagaya. Kaas waa maalkaa uu halaagaya ama uu ku dhowaanaya inuu halaago. Kii isagu waxa weeyaan dee marka la eego ururintiisa iyo kasbigiisaas waa nooca iqtisaad oo cala aqal meelihii loo baneeyey ayuu waxa weeyaan kaba qaatay, wax yaroo kooban buu ku kaaftoomay ama waabu badsaday, laakiin markii dambe wujuuhdii fiicfiicnayd iyo duruqdii la yidhi kuba bixiya ayuu kuba bixiyey, sida neefka dee intuu dhergey oo daaqii kaba dhergay cusbaa markaas diirana dabadeedna haddana laakiin markii dambe wixii uu kaba wada yimi dee markaa ay xaarkaa jilicsan xaartay kaba wada yimi, saas oo kale ayuu u faraqay oo uba bixiyo meelihii fiicnaa kuba bixiyey. Kacaynkaasa isaga dee haba badsada markii hore, isagana maalkii darar uma aho. Bal markaa waxa weeyaanuun laba masal baa ku wada suganoo kii isagu maalka urursigiisa badsaday ee almaanic min alxaq manceeyey ee aan bixinahayn ee duruqdii khayrka aan kuma bixinayn, kaasi waa kaa halaagsamaya, waa noocaa hore. Midna isagu waxa weeye oo maselka labaad isagu dee uu noqonayo waa kii muqtasidkaayo kan ilaa aakilat alkhadir qeybta dambe isagu ah waa kaa isagu muqtasidka ah oo dee waxa weeye nabaadkii rabiicuba ama daaqan guga ku baxaya khayr baa la odhanaya, waa barwaaqo iyo nicmo, waana waxaa xayawaankiiba uu kuba noolaanayo, laakiin maxaa jirta isagaba wax lagu dhintaaba meesha kaba yimaada ama lagu dhinto ama laguba dhowaado. Haddaba maalkiina waa saas oo kale oo haddii dee waxa weeyaan isagiina maalkii aan loo meeldayin oo aan si fiicanna loogu tasarufin duruqdii khayrkahayd, isagana halaag baa kaba imanaya, sida tanba halaagu ugaba imanayo. Bal markaa macnaha xadiidka iyo labada masale inooguma sugan taas weeye oo rasuulka Ilaahay dee waxay iyaguba garanayeen oo xayawaankooda ay kuba garanayeen ugu misaaliyey dee bal markaasoo uguna cadeeyey suuradan sa shaygu isagoo sidiisa dee maal iyo khayr iyo nicmo Ilaahay dadkii siiyey ah ay ugaba imanayaan halaag iyo dhib iyo dee taasi ay ugaba imanayso dee fidnana uu noqonayo. Waina hada lmaala, rasuulka ilahi wuxu uhi xoolahani khadirun xulwun wa nicma saaxibu lmuslimi, wa nicma waxaa fiicnaaday saaxibu lmuslimi, ruux muslima saaxibkii maxaa u fiicnaaday? Huwa waa maksuuskii kani oo macnaa isagu maalku waa waxa u fiicanba ruux muslima saaxibkiisa, dee isagaaba ah ka u mudan ee uba fiican, laakiin waa kii liman acdaa minhu lmiskiina, ruuxa isagu ruuxii miskiinkaa wax ka siiya, walyatiima kii agoonka, wabna sabiili kii socotada ahaa, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Oo de waa shaki bal laftigu inuusan ahaye inay wax ay laftigu uu kaba dunaayo, waa marka shaki meesha yimaado cibaaro laga yimaado wixii lahuba dee lama odrhanayo. Ee haddii xadiidka macne lagu wariyeyna way mudan tahay aw kama qaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam yidhah, waa marka macne lagu wariyo. Marka shaki uu jirana iyadana waa la yidhahaayo Suyuudi lahaaba alfiyad sawqul akhiira aw kama qaala wama ashbahahu ka shaki fii ma stubhimayo, waa markaad macne ku warinayso ugu dambayn dheh aw kama qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Iyo sadee shaki oo kale haddii wax kaa aad kaba shaki iyo meeshii shaki kaa galo oo cibaaradii laba isticmaaliya sibaa saxaabigii u laba yimi. Wainahu shaniya man yaakudu ruuxa qaadaya maalkii bigayri xaqihi, waa xaqiisii meel aan ahayn buu kaba qaadaya, kaana kaladii yaakulu walaa yashbac wayakunu waxaanu noqonayaa maalkii caleyhi korkiisa Shahiidan markhaati iyo xujo waa kaa in lagubaba helo dee cadaabba ku noqonaya, saynu hore kitaab sakaat awalkiisii uguma soo maray, markhaati iyo xujona uu ku noqonaya maalinta qiyaamaha. Bal markaa xadiidka ta inoogu sugan guud ahaanba waxa weeyaanuun waa tarjamadu siday inoogu sugnayd oo digniin la isaga digayo in lagu kadsoomo adduunyo, taas oo bal mathalan waa nadarkeedi iyo mufaakharadeedii iyo inhimaaka ama dee badsashadeedii taa laguma kadsoomo. Waxaa kaloo xadiidka inooguba sugan maalku fadliga uu leeyahay, inu maalku maaha un dee sidiisoo dhami wada shar maaha fadiilada maalka, laakiin waa goorma? Liman akhadahu bixaqi wasarafahu fi wujuhi khayr, ninkii marka horena kasabkiisii dee meel xaaraama aan kasoo kasban, wujuhdii khayrkana kuba bixiyey. Bal masalan taas oo kale dee kan rasuulka nicma saaxibu lmuslimi huwa liman acdaa minhu miskiina walyatiima min asabiil, iyo lafdigii horeynu soo maray fa nicma almacuunatu huwa, waa wax dee macuuno iyo kaalmo ruuxii muslimkaaba uba noqda, isagaaba u fiican ama isagaaba uu yahay. De waana kumay de waa ruuxa isagu dee man akhadahu bixaqi wadaca fi xaqi. Bal inta xadiidka inooguma sugan iyo dee maselkan aada u mudan ee rasuulka ilahay ma labada masalo inoo sheegay. Baabu fadli tacafufi wasabr, isdhowritaankii su-aasha dadka iyo waxweydiisigooda iyo waxyaalaha layskaba dhowrayey, iyo sabirkii la sabrayay ruuxu faqriga iyo baahidii waxyaalaha uu kuba sabrayay, kolba wixii ilaahay siina kuba qanciyay, taas buu fadligeedii uu lahaa ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi عan malik bni Anasi fima quri'a calayhi can ibni shihaabi can Cadaa bni Yaziid allaysiye can abi Saciidin alkhudriyi. Intana hore aynu Cadaa ibni Yaziidna usoo maray kitaabka xaggiisii horiya. Ana naasan dad min alansaari, ansaar kaba mida, sa'aluu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay bay wax weydiisteen, faacdaahum uu siiyey. Uma sa'aluu, haddana waxbay weydiisteen oo faacdaahum uu siiyey. Xataa idaa nafida, markuu dhammaaday, maa cindahu, wixii uu markaa hayee maal ahaa markuu dhammaaday, ayuu qaala yidhi: maa yakun, wixii ahaadee, cindii agtayda ku sugnaadee, min khayrin maal ah, waa khayr kuwa imaka waa maalkii, waxaa agtayda kuba suganee khayr ah, macnaa maal ah, falan addakhirahu, ma kaydsanayo, cankum, oo anigu nin urursanayo oo dhiganayo idinka markaa haysanayo o idinka kaydsanaya ma ihi. Waman yastacfif, ruuxa isdhowra, macnaha dee sintiya taadu dalab bay faa'iideeyaan, yatlub alcifa, laakiin macnuhu waa adigu su-aashii dadki iyo taas iyo ayuu iskaba dhowru iskaba ilaaliyey. Imaka su-aal baana meeshii taalay. Yucifahu llahu, ilaahay baa cifo ku arsaaqa weeye, yarsuquhu llahu alcifa, ilahay baa wuxuu ka dhigaya markii hore waa isagaaba dee naftiisii buu isku kalifayo, isagoo xataa baahi jirtuu iska ilaaliyay su-aashii dadka, ilaah baa subxaana watacaala cifo ku arsaaqaya. Waman yastagni, ruuxa isqani yeelo, de waa yastaqni can masalati innaas oo ka kaaftooma, isagoo xataa uma baahan buu iska daayey oo waxa weeyaan qanimuu muujistay oo waaba taas yaxsabuhum ljaahilu agniya min atacafufi kuwaa ilaahay yidhiba, yugnihi lahu, ilaahay baa qanaaco qalbi, waa taa aynu aragnay qaninimada dhabtii inay tahay qina nafsi, tan baa ilaahay ku arsaaqaya, ruuxa qaniyu kaba dhigaya, hadduu baahdana ilaah baa meel kale wuxuuga soo dhib yarayn, waxaanu ku arsaaqayaa gina nafsi baa ilaahay ku arsaaqaya. Waman yasbir, ruuxa sabra, kolley nusqooyinka ama dee riwaayaadka qaarkood yatasabar oo takaluf kuba suganyay, uu isa sabir siiyey, wuxuu isku xambaaray naftiisii buu sabir iyadoo dee markaas ayuu kuwa xambaaray. Imaka halka ruuxa sabra adigu idaaqadaas iyo cidhiidhiga iyo faqri iyo wixii buu u adkaystay, yusabirhu llahu, yusabirhu, ilaah baa sabir siiya, ku arsaaqa sabir wey. Wamaa ucdiya, lama siin, axadun axadna, waa iimaanka dabadi, min cadaain cada lama siin, khayrun huwa khayrun, isagu ka khayr badano, waa awsacu min asabri. Kolley waa nusqooyinka Muslim sidii dhacday. Marka mubtada waxaan markaasna huwaan qadaraynaa sidaas ah, sida riwaaye Bukhaari ba dhacday oo wamaa ucdiya lama siin axadun axad lama siin min cadaain, mintu iska zaa'id weeyaan oo waa cadaan, cada lama siin, oo xataa kutubta dee barhkood xadiidka soo naqlisay kaba soo naqlisa, waxa la arkaa barhkood inay minta kaba tegen, lakin waa min cadaain ay cadaan ruuxii lama siina, waa mafcuulkii labaad ee ficilkan, dee laba mafcuul buu qaadanaya, mafcuulkii labaad buu noqon. Waxa weeyaan marka la eego imaka mintu aan markan ka dhigna zaa'ido, lama siiyo oo lama siin axadna wax laysa siiyo iyo cadiyo khayrun huwa cadahaasi huwa khayrun ka khayr badan, wa awsacu kana waasacsan min asabri, huwa khayru min asabri, labaduba dee imaka labadoodani waa tanaasuc ahaane, khayru min asabri wa awsacu min asabri, cada ama cadiyo ka waasacsan, ka ballaadhan, kana khayr badan, dee waa iimaankii dabadeed sabir, waayo waa taas ruuxna lama siin wey. Bal xadiidka ta inoogu sugana waa alxahu cala tacafuf, Laysku boorinaya cifadii iyo in laisdhowro iyo kolba wixii Ilaahay ku siiyey laguma qanco, wasabri calaa daq alcashi wagayrihi min makaarihi dunya. Baabun fi lkafaafi walqanaacati, wuxuu u baabaysan yahay kafaafkii oo waa bal fadliga ama uu leeyahay kafaafkii ruuxoo dee waxaan Ilaahay siiyey wax isaga ku filan, oo bal masalan dee labadii dhinacba sharkoodii, sharkii faqri kaba imanayay iyo sharkii qaninimo kaba imanayo, labadiiba ka badbaadaya. Waa kafaafkii walqanaacati iyo ruuxoo kolba Ilaahay wixii uu siiyo kuba qanco fadliga uu leeyahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Abu Cabdالرaحman almuqri'u can Saciid bni abi ayuba qaala xadathanii Shuraxbil wahuwa bnu shariiki can abi Cabdالرaحman alxubuliyi ama can Cabdillahi bni Camr bn alcaasi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Bal xagga sanadka laba nin oo weliba isku kunyo haddee waxyaalahan kale ha kala dunaadeena ayaa inoogu suganoo mide waa ninka sheekha Muslim u sheekha Abu Cabdiraxmaan almuqri, horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Waa nin asalkiisa hore reer Basra ama Ahwaas ahaa, laakiin markii dambe Maka degay. Cabdullaahi ibnu Yaziid baa la yidhaha. Muqrina waxaa loo yihi dadkii dadka u fadhiistay inuu dadka Qur'aanka baro ayuu ahay, oo dhowr iyo 70 sanood buu dadka barayay uun, ama kaana yuqri'u lqur'aan, waayo isagoo 100 gaadhay buu dhintay 213-kii hijrada. Bukhaarina marka la eego sheekhadiisa ragga ugu waaweyn buu kaba mid yahay, waayo Muslim eeg ma soo gaadhin, Muslim lama kulminoo waa siduu wax kaga warinaya, kolley ragga kalena ma soo gaadhi karaan. Bukhaari waa min kibaari shuyuukhi, oo de waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ka mid oo taabiciintii laba kulmay, 213-kii hijiradana dhintay Cabdullahi ibn Yaziid almuqri. Saciid ibn Abi Ayub kolley waa nin hiqo aynu hore u soo marray, isaguna Shuraxbil baa isagu cusube, lakiin axaadiis kalena waa leeyahay. Waa nin isaguna markaan eegna atbaacu taabiciintii un, walow dee sigaar asaxaaba uu soo gaadhay atbaacu taabiciintu, xadiidkan iyo laba kale uu yeelanaya. Laakiin ninka kale meesha jira waa Abu Cabdiraxmaan alxubuli. Kolley Nawowina raximah llahu tacala wuxuu leeyahay muxadisiintu nisbadan waa reer horta Banilxubal la odhanayay, ee muxadisiinta agtooda waxaa mashhuura in ba'da la damiyo alxubuliyi la yidhaaho, ama cinda ahli lcarabiya iyagu in alxubaliyi la yidhaaho, malaa xubal baa reerku ahaayo ayaa agtooda mashhuure. Bal ninkani waa ninkaas saxaabiga kaba warinayo, waa taabici, isagana magaciisa Cabdillahi bn Yaziid baa la yidhaha. Bacda labadooda eeg, Abu Cabdiraxmaan almuqrina waa Cabdillahi bn Yaziid, Abu Cabdiraxmaan alxubuli ama xubalina saa luqade marka ahl alcarabiya ay leeyihiinna Cabdillahi bn Yaziid wey. Yani waa sikaaru atbaaci taabiciin, oo waa taan leenahay 213 Bukhaari baaba soo gaadhay, bal wax ka wariyo min kibaari shuyuukhi. Ama ninkani waa nin mutaqadima, waa nin taabiciya, 100-kii hijrada ayuu dhintayba, waana nin hiqaa. Kolley xadiid kitaabkeenana xadiidkan unbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha, hore umaynaan soo aragnimana dambeeyo ee xadiidkan unbuu ku leeyahay magaciisa. Laakiin isna Cabdillahi bn Yaziid ee dee kaasna waa almuqri, kana asalkiisa ama almakina waa loo raaciyaa, in asalkiisa hore waa Basri iyo Hawaas, kanise waa reerkan baa loo nisbeeyaa. Ifriqiya ku dhintay yidhahaan, maata biifriqiya. Kolley kutubta hore iyo waqtiyadaasna Ifriqiya Tunis bay dee ku idlaaqaan, maha Africa o dhan umay jeedin. Afriqiya waqtigaa dee waxa wadanka Tunis la yidhaaho ayaa Ifriqiya la odhan jiray, oo adigu markaasa Ifriqiya taas wuxuu ku dhintay Tunis ba markaas maata biifriqiya. Kolley kutubta hore alifriqiya Ifriqiya iyo marka ay leeyihin, waayo maqribka kaleba dee markaa islaamku waa gaadhay, dee maqribkay kuba idlaaqayeen iyo waxyaale. Ifriqiya markaa kolley waxay ahayd intan adigu Tunis markaas. Waxay can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: qad aflaxa, waa liibaanay, man aslam, macnaa falaax waa dee waana waxay yidhahaan kelimada falaax ba kelimo dee luqada carbeed macnaha ay keenayso keenta maba jirto, malaa kelimada naseexada iyo iyadaa naseexa iyo iyadaa dee macnaha ballaadhan ay leeyihin ay tahay. Qad aflaxa man aslama, ruuxii islaamay, waa sax de ogoy islaamay oo muslim ah, warzuqa lagu arsaaqay kafaafan, waa qadr alxaaja kafaafka oo waxaa baahi iyo xaaje ka kaafinaya. Eg dee taraf iyo ahla tarafna aan haleeshiinahayn oo waa intii baahidiisa ahayd, intii kifaayadiisa ahayd. Marka inuu dad iyo waxyaalahaas iyo xaajadii dadna waa kan oo wax kaga filan buu haystaa, wax markaa dee ahla taraf haleeshiiye iyo waxyaalahaasna ma aha, waa intaas kafaaf baa Ilaahay kuba arsaaqay kafaafan. Marka dee arrinku maxay keenaysaana? Kollay faqrigu Shar iyo dhib buu leeyahay. Waa kan rasuulka ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu aleyh ilahay faqriga caynkaasa ka magan gelaya, ducooyinkiisa ay kaba mid ahayd. Bal matalan taas, bal meelo qaarkood dee kufri iyo faqriba uu israacinayay ba xagga ducaani ama isticaadada. Haninimaduna xadgudub iyo duqyaan bay leedao, kalaa in alinsaana layadqa raahu istagna. Labadaa shalay waxay leeyihin buu labadiiba ka badbaadaya, labadiiba ka badbaadaya. Waa kafaaf markaatan warziqa kafaafan. Laakiin ruuxii bal haddii kafaaf la siiyo, muslimna uu yahay, si uun waxa uu indhataagayo dadkaa ka xoolo badan, waxba taasi dee falaaxii markaa qeyb kuma yeelanaye. Waqanacahu llahu bima ataahu wey, waa tan ilaahayna ku qanciyey waxa uu siiyo, wuxuu raalli ku yahay waxa ilaahay siiyey ayuu raalli ku yahay. Oo de markaa muxuu ruuxaas helaya? Waa qina nafsidii aynu soo marnay xadiidkii casharku inoogu soo bilaabmay, laysa alghina can kasrati alcarad inama alghina gina nafs, tii buu helayaayo wuxuu ku qancay, ilaahay ku qanacsiiyey oo bal wixii ilaahay siiyey oo ayuu markaa saabir ku yahay ama raadi ku yahay, oo wax kaloo ka badan iyo waxyaalaha uma indhataagayo. Kaas waa ruux liibaaney weeye oo sifaadka adigu ruuxa dee umuuraha kuwa sifoobo. Xadiidka ta inoogu sugan fadiilatu hadi lawsaafte, waana wax israacsan. Xadathana abubakr bn abi shaybata, camr inaqid, wa Abu Saciidin ilashaju qaalu xadathana Abu Saciidin ilashajna. Hore dee kolley waan soo aragnay Cabdullah ibn Saciid, hore anaynu usoo ogaanayba dee sagaal sheekho Bukhaari iyo Muslim ay kuwa kulmaan mid kamida inuu yahay marka Abu Saciid. Bukhaari iyo Muslim ma jeede, lixda umahaadkuba ay ku kulmaan. Qaluu xadathana Wakiicu qala xadathana Acmashu waxadathanii Zuhayr bnu Xarbi qala xadathana Moxamed bnu Fudayl can abihi, Moxamed bnu Fudayl abihi ayuu kaba warinaya, atbaacu taabiciintii aabihina weeye oo Fudayl ibnu Ghazwan ibnu Jariir weeye Adabi. Kilaahuma can Cumaarata bn lqacqaaci can Abi Zurcata. Abi Zurca habeen dhaweydna waan soo hayna, horena waynu usoo maray. Dee waa Abu Zurcata ibni Camr ibni Jariir oo Jariir ibni Cabdillaahi ayaa u awow ah. Aabihi Camrin baa la yidhaha, Jariir waa awowgii. Abu Zurcana magaciisa Harib waa la yidhi, waxyaalo kalena waa la yidhi, bal kunyadiisa buu kuba shuuroobay. Qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: Allahuma ajcal, ilaah waxaad ka yeeshaa risqa aali Muxamedin, Muxamed aalkiisa risqooda waxaad ka dhigtaa quutan, quut kaba dhig. Aali Muxamed waaba dee aswaajtiisii iyo awlaadiisii iyo dadkii kale qaraabadiisiiba ahaa ee aalkiisa, ilaahu risqooda ka dhig quut, waa si ay dee uga badbaadaan uun sharka adduunye iyo dee fitanta ay leedahaynu soo marnay kolkol haddii aa dee halaagba keenaysa, dee bal matalan halaag keenaysa, si ay ugaba badbaadaan. Marka halkan alquut waxay dee luqadu ay ama culamaa luga ay yidhaaheen waa maa yasudu ramaq, waa nafta wax celiye uun, nafta wax celiya. Laakiin maxaa jira xadiid kale oo dee kitaabka akhirkiisa kuba sugan oo allahuma ajcal risqa aali Muxamedin kafaafan, ilaahow aalu Muxamed risqooda ka yeela kafaaf. Kolley quudkana bal imaka kama dhigayno halkan, kole dee xadiidkuna kaasna inoo jiro ama uu rasuulka ilaahay axaadiistiisii inoogaba mid yahay. Quudka halkan waxa ruuxa uun dee naftu uu ku noolaan karo uun uu ku noolaan naftiisa celiyo on aanu uba dhiman uun, macnaa taasoo maa yasudoran wixii nafta dee waxa weeyaan celinaya uun, kaa kalan kuma fasiranaynaa, macnuhu kaasba weeye oo ah wax iyaga ku filan kifaayadooda ah oo dee aan kifaayadooda dhaafsanayn si ay taasi duqyaan iyo waxyaala uguba keento, kifaayadoodina aan kaba yarayn sidaas taasi faqri iyo dhibtii dee bal matalan taasi ay uguba keento, ilaahu kaba yeelo kafaaf. Marka xadiidku fadlu kafaafkii aynu soo maray ama kifaafkii ayuunbu adiladiisii kaba mid noqonaya, waayo haddaan taa la odhan quudku kafaafkii waa ka hooseeya, wamaa yasudu ramaq, ruuxa waxaa dee haddii uu waayo uu dhiman lahay nafta celinaya, naftii unu joojinaya, taas baaba quutaya. Lakin de xadiidka kale aya oo isna dee bal matalan kitaabkaba kuba sugan, markaa kaasaan kuba fasirayna maqsuudku inuu halkan yahay. Bal markaa kolley fadiilatu taqalul min addunya aliqtisaar cala alqot iyo balama cala alkafaaf iyo fadiilada kafaafka uu leeyo, labadii dhinacba sharkoodii baa lagaga badbaadaya, taasu fadligaa weyn uba yeesha ama qiimahaasi, taas baabkeedii ayuu ama inooguma sugan. Baabu icdaai man sa'ala bifuxshin wagaldatin, ruuxii afxumo ruuxa wax ku weydiistay iyo dee qallafsani iyo qaldo bal siintii la siinayay, oo dee ruuxii haddii uu bal waxa weeyaan ruuxii uu kaba dhaqaaqi waayo, su-aashii uu ku badiyo ama hadal xumo uu kuba weydiisanayo, dee kolkol baaba ruuxan hadalkiisa oo layska gooyo layskaga dhaqaajiyaa wax, xataa isagii dee taasi Waa taa aynu soo maray kolkol inay waxaan aanay uma banaaneyn kol haddaan dee xaajadaasna jirin ilxaax iyo ilxaafkiiyo waa ta aynu soo maray ruuxaas siduu ku imanayo ciqaabta uu aakhiro mudanayo. Bal haddana ruuxa fuxshi iyo hadal xumo iyo ama hadal adag iyo qallafsani wax ku doonayo siintii wax la siinayay bal wax kuba yimi xadiidkaan arki doona insha Allah. Xadaثna Cuthmaan بن abi shaybata wazuhayr بن xarb وإسxaaq بن Ibrahim alxandaliy qala Isxaaq akhbarana waqaala الآkharani xadaثna jariir, waana sheekh keliya une mina akhbarana mina xadaثna labana xadaثna can alacmashi can abi waa'ili can Salmaan bni Rabicata qaala anahu qaal. Salmaan ibn Rabiica barhkood suxbay uba sugeen, kuwana waa taabiciintii waaweyneyd oo dee dabaqadii ugu horeysay taabiciinta ayuu noqonaya. Haddii aynaan suxbada looba sugna waa taabici, waanan hiqo oo dadkii fiicfiicnaa kaba mid ahaa. Bal waxaaba la yidhaahaa ba magaalada Basre malaba qaadigii ugu horeeyey, adigu Basre ama Kufa waa qaadigii ugu horeeyey waktigii dee Cumar iyo adigu bal waa qaadigii ugu horeeyey baa qabto ni adigu axaadiistiisu ay aada u yar tahay, waayo kitaabka halkan unbaabu kuba jira, Bukhaariyana waxba kumaba laha, bal mana kutubta aad ba xadiiskiisa ugu yaryahay, waa nin hiqa ahoo bal adigu taas. Qaala wuxuu yihi ninkaasi qaala Cumar bnu lkhadaabi radia allahu canhu qasama rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu qaybiyey qasman, adigu maal buu qaybiyey, dad u qaybiyey. Faqultu waxaan idhi wallahi ya rasuul allahi, rasuulki ilaahay waabu dhaartay, lagayru haaulaahi kuwan aada siisay, waa kuwan imika aada siisay kayrkood ayaa kaana ahaa axaqa bihi maalkan ku xaqleh minhum, oo kuwan aada siisay maalka aada u qaybisay ama aada siisay cid aan ahayn oo keyrkood ayaa nimankan kaga xaq lahayd. Qaala markaa rasuulka ilahi wuxu uhi isagoo sababtuu nimankan u siiyey sheegaya inahum iyagu khayaruunii waxay i dooransiiyeen an yas'aluunii bilfuxshi aw yubakhiluunii. Waa labada arrimood, inay hadal xumo iyo fuxshi, shay kastoo xaddiisa dhaafayba fuxshi waa la yidhaah, oo ilxaaxan badan iyo su'aashii oo laga tegi waayo de iyadna fuxshi waayo, kulu shayin jaawaza qadrahu, isaga naftiisa dee fuxshi waa la odhanaya. Haddaba fuxshi ama hadal xumo ama ilxaaxa badan siduu Nawawi kuma fasirayo inay taa wax igu weydiistaan, aw yubakhiluuni amase ay bukli ii nisbeeyaan, falastu bakhilin, dee labadaa khaslo markay noqotay anugu ku baakila oo wasfiga ku sifoobayna maba ihi baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Oo macnuhu waxa weya kolley dee dad saxaabadii inta badan rasuulka ilaahay la joogtamaya dadka ama mu'alafada ama dee adigu markaasoo islaamay acraabtiiyo iimaankoodu aanu xooga badnayn bo marka la eego xaalkoodu suu keenayey ayaa wuxuu keenayey dee kolley kamay tageen may daayeen inuu wax siiyo uun mooye inay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee hadal xumo ama hadal qallafsan wax ku weydiistaan ama ay dhahaan waaba kaasoo waa bakayl oo dee maalkii isagaa iska haysanayo taa ay u nisbeeyaan. Ee rasuulka ilaahayna labada arrimood mid ixtimaalkood markaas midna ma habboona weeyaan oo dee iyagii deeta waa kan wax siiyo. Adigu markaa xadiidku macnuhu waxa weeye s isaga uga baabaystay ruuxii dee haddii uu bal matalan noocan oo kale iyo way noo dambaysaa, waliba casharkan ka dambeeya baa inooga imanta, bal dadka mu'alafada ahayd iyabaa rasuulka ilaahay xoolo badan siin jiray, qalbigoodii si iimaankii uguba xasilo. Dee barhkoodna sida ninka inoo dambeeyo oo kale iyo waa dad acraab oo qallafsan oo dee bal matalan markaa taas oo kale oo aan waxay ka waabanayeen ama jirin oo rasuulka ilaahay siday kula dhaqmayeen ee fiicnaydna ama sidii fiicnaydna aan kulaba dhaqmahayn oo bal hadalkooda si laysaga gooyo, bal taas iyagiina si iimaankii looguma xejiyo, taas baa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal markaa iyagii wuxuu u siinayay weeyaan. Waa maslaxada, maslaxa meeshii kuba sugnayd oo dee waxaana kuba sugan taxamulka loo adkeysanayo loo dulqaadanaya ahl aljahaalati walqaswa iyo ta'liifkooda haddii maslaxa ay kuba sugan tahay ta'alufkoodaas. Xadaثnي cmr الناqd قال xadaثna Isxaaq بن sulayman الraaziy qaala samictu malika xa waxadathanii Yunus بن cabdالأعlى walafdu lahu. Markaa eg markii wataqaaraba muu odhanay halkan ciddii lafdiga lahayd buu sheegay, waana saaxibkii ama dee tilmiidkii Shaafici sheekha Muslim Yunus ibn Cabdilأclى الصدfi walafdu lahu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala xadathanii Malik bn Anas. Bal markaa eg labadayn Camrin Naaqid iyo Yunus ibn Cabdilaclaa xadiidka Muslim wuu ka wada maqlay, laakiin labadoodu isku sheekh maaho, midna Isxaaq ibnu Sulayman Ar-Raazi ayuu ka wariyey, midna Cabdillahi ibn Wahbiye, laakiin labadooda dambe labada sheekhyadooda ayaa waxay ku kulmayaan Malik, oo Malik baa labadaba dee Ibnu Wahbi iyo waxa weeyaan Isxaaq ibnu Sulayman u sheekha.
Xadathanii Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki oo adeerba u ahaa qaala: kuntu waxaan amshi mid la socda maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la socday, walxaal caleyhi korkiisa ridaa-un go uu yahay, oo dusha wuxuu ka huwanaa go najraaniyun, magaalada Najraan la odhanayo, dee imikaba jirtee magaalo wadanka Sacuudiga kamida, dee kutubtii horena bal waxaan malaa qarni markaasi xataa gaadhsiiseen kutubtii qarni intaan laba dee ama aanu buuxsamin ba la alifay. Waa beled Yaman ku yaalay ayay odhanayeen, oo dee malaa waa 30-adii qarnigii inaga dhamaaday. Kaas ayaa markii dee dowladda Sacuudigu ay fiday ayay dee markaa wadankaa ay kuba beertay. Markii hore saasay dee waa beled Yamaneed baa kutubtaa hore o dhan iyo kuwii ka dambeeyey, kuwii xilli dhawaa xataa kuwa wada sugan. Bal haddaba waa maro xaggaa loo nisbeeyo, ujeedadu deegaankeeda halkii lagu sameeya xagga ahayd. Khaliid alxaashiya waa xaashiyadu, waa daraftiisan goodigiisan weeye, uu adag yahay, oo dee maro rasuulka Ilaahay waa zuhdigiisii iyo inaanu rafiica siyaabba u dadaalayn oo go-anu huwanaa, maradanu huwanaa, ayaa maro iskaba qallafsan oo weliba goodigeeda iyo darafteedaasi uu adag yahay ayaa rasuulka Ilaahay huwanaa. Fadrakahu acraabiyun, dee waa nimankaa reer miyiga ah ee qallafsan oo dee man bada faqad jafa, sida xadiiskiiba kuba yimi, ninka dee ahlbaadiyo noqda kolley dee dabacsanida reer magaaleeya ma laho jafo iyo waa noocaasa iskaba jirte, nin reer miya soo haleelo dee damacno wado. Fajabadahu, afkiiba kamuu hadline, rasuulkii Ilaahay buu go-ii uu dee huwanaa ayuu qabtuu ku soo jiiday biridaa'i jabdatan shadiidatan, waa jiidid xoog leh. Ficilku jabada jadabana kolley dee waa aragteen ficilkaas, barhkood baa yidhaha imaka dee mid baa maqluub ahoo kii kale unu labadii xaraf baa la isweydaariyay, barhkoodna waa laba luqoo kala duwane, waa isla macnuuno. Haddii jabada la yidhaha jabdan iyo jadaba jadban oo ay noo dambaysaba xataa riwaayo jaadabahu ay noo dambayso, haddii la yidhaha waa macno keliya uno adigu go- rasuulka Ilaah wanaa intuu qabtay maradiina halkan ay rasuulka Ilaahay dee luquntiisa ayaa goodiga adag uu kaba haya ayuu kusoo jiiday, weliba xoog buu kusoo jiiday ilaa rasuulka Ilahay xaggiisa kusoo noqdayba. Markaasaa muxuu yihi? Fajabadahu jadbatan. Markaa nadartu waxaan, Anas baa le, waxaan eegay oon de ilaa safxati cunuqi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay luquntiisa dhinaceeda, waa dhinacii luqunta safxadii, walxaal qad aharat ay raadaysay bihaa safxada xaashiyat rida, waa go- goodigiisan ama xaashiyadiisii way adkaytay. Waa de maro kuwaa dee maaha dharkan jilicsan ee ahla rafaahiya ay xidhan jireen, waa dharka markaa maradii dee jaafiga ahayd qallafsanayd ee weliba darafteedii ayaa cunuqiisii shariifka ahayd baa calaamadeedi iyo raadkeedii kaba muuqday. Say noo soo socoto maradii waabay dilaacday, xooggii usoo dhuftay, waa min shiddati jabdatihi, jiidashadii ama iyo jabdadiisii xoogga ahayd. Uma qaala wuxu uhi: ya Muxamedu, hadalkaa ka daran haddana, Muxamedow ma jirto, ya nabiy Allahi, ya rasuul Allahi, Muxamedow, murlii min maali illahi aladii cindak, waatan murlii i amar min maalillahi, xoolaha Ilaahay aladii cindak, ujeedadu xoolahaagii maha xoolahaad haystaaye, xoolaha Ilaahay agtaada ku suganeed hayso kuwa in la wax layga siiyo ifar oo i amar. Rasuulka Ilahay muxuu sameeyey? Waa tan wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, isagoo waxaa sameeyey ayaa rasuulka Ilahay intuu xaggiisii dayey buu fadaxika, waaba qoslay rasuulka Ilaahay, waa dee markaa xilmigiisii taa. Uma amara lahu bicadaain, ciqaabi ma jirto, hadal xun ma jirto, ilxun kuma eegin, waabuu qoslay. Waxaanu amray rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh in cadaa. Meelo qaarkood yaada dee riwaayaadka saxiixa inooma dhicin, kutubta qaarkood oo laga yaabo khaarij waliba sita ah alfaadooda haba dhacday, barhkood baa maxay soo naqliyeen? Fainaka laa taxmilu lii min maalika walaa min maali abika, xoolahaaga iyo xoolahii aabaha maha kuwade. Taasoo deet uu yihi: almaalu maalullahi wa ana cabdu, maalku maalkii Ilaahay, ana addoonkiisa. Yani adigo dee kale sixada waa waxaan leeyahay waa bal alfaadaha qaarkoode meela kuwa soo aroortee. Alxaasil waa dee xilmigii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dulqaadkii Ilaahay siiyey, taas bay tani ahayd, waana tan riwaayaadka weli inoo socdaanba. Xadaثna Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Cabdالصmd بn Cabdilwarisi qala xadaثna Hamaam, waa ina Yaxya ee maaha ina Munabih iyo Abi Hurayre kaba warinayey.
وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna cumar بن yunus قال xadaثna cikrimaة بن camaari xa وxadaثnii سلمة بن shabiibi قال xadaثna abulmugiirati cabdالqudus hore aynuu soo maray weeye qaala xadaثna alawsaaciyu kulluhum dhammaantood. Marka waa awsaaci, cikrimaة بن Camaar iyo hamaam ibnu Yaxya, kulluhum can Isxaaq bni Cabdillaahi bni abi talxata can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi waslm bihada alxadiidi. Wa fii xadiidi Cikrimata bni Camaarin waxaa ku sugnayd min aziyaadati ziyaade xaggeed qaala uma jabadahu ilayhi jabdatan, xoog buu u soo dhuftay oo jabdadaasoo rajaca uu laabmay nabiyullaahi sala allahu alay waslm fii naxri alcarabiy. Macnaa markuu xoog u soo dhuftay ayaa rasuulka ilaahayba wuxuu ku soo noqday, waa dee waaba dhici gaadhay dhuuntiisii ninkii caraabiga xaggiisii ayuu dee xooggii u soo dhuftay ee u soo jiiday. Wa fii xadiidi Hamaamin, Hamaam xadiidkiisa waxaa ku sugnayd fajaadabahu, waa jadabadii aynu soo mareen lahayn, waa luqada labaad ee meesha jirtay, jabada iyo waa ba'diyo daalkunbaa kala horhoreeye. Jaadabahu oo imika dee marka la eego rasuulka ilaahay inuu soo dhuftay, dee isna iskama dhufane waa ka soo raace, mala noocan baa mufaacalada loogaba cabiray, asalku waa jadabahu sida taaro aan kuma soo maray, uu soo jiiday xataa inshaqa alburdu, waa halkii ridaa uu markii hore kaba cabiray waaye burdiga waana la huwan jiray lana guntan jiray, waa wixii maradii uu huwanaa ilaa darafti ay dilaacdayba xoggii taas, xataa baqiyat ilaa hadhay xaashiyatu, waa daraftii, waa waxa iyadii kaba go'ay fii cunuqi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay luquntiisii ay taasi kuba hadhay, oo bal cunuqii rasuulka ilahay ba kuba hadhay. Oo adigu wuxuu leeyahay ixtimaalku waa dee tan baa Daahir ah inay intay kala go'day ay wax kuba hadheen, waxaana kaloo muxtamila sida laftiga hore aan kuma soo maray, waxaan xaashiyadu waa xaashiyada asarteedii oo iyadoo nafteedii maaha, waa asartii raadkii ay kaba tagtay, sida dee laftigii hore iyo riwaayada horeba inooguma sugnaydba wey. Bal markaa kolle xadiidka ta inooguma sugan waxa weeye un rasuulka ilaahay dee xilmigiisii iyo arrintii uu baabka u baabaystay oo dee icdaa masala bifuxshi waqird oo waa ixtimaal jaahiliin walcraab can qabaal, dadka jaahiliinta ama dee taas oo kale iska qallafsan in sayi-adooda ixsaan la qaabiliyo, waayo taas sidee ilaahayba qur'aanka inooguba amray, iyagii markaas aan dee wixii jahligoodii iyo taas lagagaba jeesto taaba weeye. Ciddii bal masalan dee la soo san oo kale kolley dadka mualafadun bay kaba mid noqonayeen kuwan iyo bal iyagana waxsiintoodii iyo dee khuluqii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh safxigiisii badnaa. Xadaثna qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna layth can ibni abi mulaykata can ilmisr ibni Makhramata anahu qaal, Misr ibnu Makhrama wuxu uhi waa saxaabi yar aynu hore u soo aragnay, qasama rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu qaybiyey aqbiyatan, waa jamcu qabaa-in oo adigu waa wax la huwan jiray uno sankoorhkoo kale ahaa ama weliba kaba dheer, adigu aqbiyatan qaba, walam yucdi mana siin Makhramata, Makhrama waa aabihii Miswarkan, waana muslimatu fatxi, waa dadkii fatxu maka islaamay, dee iskana odayo ahaa da aho kolley hadalkiisu ah oo iska adadkaa. Walam yucdi Makhramata shayan, Makhramana wax muu siin rasuulka ilaahay. Faqaala Makhramatu, Makhrama wuxuu yihi ya bunaya, inankiisii Maswar buu la hadlayaa, waana da inankaygii yaraawi, intaliq bina, beri inoo geey ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Faindalaqtu macahu, isagii baan raacay oo waan raacay oo waan tegey. Qaala wuxu uhi udkhul fadcuhu lii, orodgalo igu yeedh. Kolley halkan noomay dhacay, riwaayaadka qaarkood baa tii markuu qariibsay yihi maaha dee boqor saa diide igu yeedho, marka uu leeyahay rasuulka ilahay baan kuugu yeedhaa inankii yaraa, udcuhu lii. Qaala wuxu uhi fadacawtuhu lahu, rasuulka ilahina Makhrama waa garanaya, waan ugu yeedhay. Fakharaja ilayhi, rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu soo baxay, wa calayhi qabaa minha, isagoo aqbiyadii uu qaybiyaa timi mid kamidii uu korkiisa saaran yahay. Markaasaa muxuu yihi? Faqaala lii wuxuu markaasa muxuu yihi? Faqaala khaba'tu hada lakanaan kuu dhigay, waa Makhramo kan, waa adigu xilmigii rasa, adigu dee ta'liifkii weeye dadka caynkaasa, kolley waa nin muslimatulfatxi kaa mida, dee kolley nin weyn oo da ahaan ahaa kolley, bal markaasi khaba'tu hada lak, kan baan kuu qariyo on kuusii dhigay. Qaala wuxuu yihi Miswar baa odhanay, fanadara ilayhi Makhrama, xaggii qabihii buu eegay. Faqaala markaasaa rasuulku wuxuu yihi salawaat ullahi wasalam aleh radiya Makhramata, Makhrama waa ogolaaday, waa raali noqday. Xadaثna abuالخaطaabi Ziyad بن Yaxya alxasaniy qala xadaثna Xaatim بن Wardana Abu saalixin qala xadaثna Ayub Sakhtiyaniy can Cabdillahi bni abi Mulaykata can Misr bni Makhramata qaala qadimat calaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam aqbiyat, rasuulka ilaahay baa loo keenay oo waxaa u timi aqbiya, jamcu qabaain. Faqaala lii abi Makhramatu indaliq bina ilayhi casaa, waxaa laga yaabaa an yucdiyana minha shayan, inuu wax inaga siiye.
Qaala faqaama abi cala albaabi, kadinkiitu istaagu, fatakalama hadlay, facarafa الnabiyu sala allahu alayه wasalam sawtahu, rasuulka ilaahi baa sawtkiisii gartay. Fakharajahu macahu qabaء walxaal huwa rasuulka ilahi yuriihi uu tusayaba maxaasido, waa wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo taasu isaga tusayay. Wahuwa yaquulu leeyahay: khaba'tu hada laka, khaba'tu hada laka. Dee hadal maka muu soo filin, qaado isaguyo bal waa adigu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh. Iyaduna tan min baabi ta'aluf ayay ahayd iyo dadka caynkaasa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.